Xiji wuxuu la kulmaa halis aad u badan. Waxaa ka mid ah inuu qarka ka dhaco, in abeesooyin iyo masas iyo wax haleelaan, inuu haraad u dhinto. Meel bannaan kama baxo, wax meel bannaan yaal maaha. Dhulkaa buuraleyda oo aragtaan buu ka baxaa. Sanadkii adigu celcelis ahaan 12 qof, 13 qof oo ama dhaawac soo gaaro oo halis ah amaba ku dhinta waa jiraan. Magacayga waa Kulmiye Cali Cabdi Faarax. Waxaan joogaa magaalada Murcanyo. Waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada. Waxaa jirtay hadda ka hor nin aan saaxiibo ahayn oo aan xiji ku wada soofnay. Markaanu qarkii tagnay aanu ka shaqaynaynay buu meel geed qar ku jira buu galay. Kadibna meeshii buu ka dhacay. Wuxuu ka sii dhacay meel kale oo fongor ah, meel bannaana buu ku dhacay. Intii aan soo degaynay baanu haddaan u nimid ninkii madaxaa nabarra ka gaareen, meeshii buu ku dhintay oo ku naf baxay. Kadibna waxa weeye meeshii baa laga soo qaaday, waana dhintay. Qofku isagoo naftiisa ilaaliyaho ka taxadara maaha, wax kaloo hadda taxadaroo la samayn karo ama bini aadamku u qaban karaa ma jiraan. Shaqadaas anugu 25 sanaan ka shaqaynaya. Haddana waa shaqaday aabbahaya iyo awooyaashay ka soo shaqeeyeen. Ilaahay baana nagu risaaqa, alxamdulilah. Haddana saasoo itaa kama niyad jabin, oo sababtoo ku ah nolol maalmeedka ayaan ka maaraynaa. Anugu runtii laba xaas baan leeyahay, isagaana ka biisha, alxamdulilah. Walow waayahan dambe xoogaa qiimihiisii aad u dhacay oo hoos u yaraaday sicirkiisii,